Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahayna waa nagu guulayay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama hareyna inta aan noolnahay. Aad annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, xil usoo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal maaha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culimmadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana waa dadka noo ballansan, haweenku ay ka mid yihiin maanta inala joogaan, ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysano. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yacni mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad daro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiinan hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesha shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihaa buuxi weyse. Ma jirto hadda maanta qof shaqo soo heli kara. Xildhibaanadii sinaay oo lasoo wada doortay, midna waxa waaye dhulaa la siiyey, midna waxaa la yidhi waa la ganaaxay, maba imaan karaba, maxay ahaato shirarka xataa ma imaan karo. Laba xildhibaanoo lasoo soo doortay oo laba deegaan, maxaa loogu saleeyey? Waxaan raba uu ogol yahay iyo ma ogola. Siyaasadda saas maaha. Labada xildhibaan oo lasoo soo doortay waa siman yihiin xuquuqda u sameynaya waajibaadka. Marka waxaas inaan annaga iska aamusno oo iska fadhiisanno, annaga waxaan u aragnay inay tahay yacni runtii mas-uuliyad darro. Mas-uuliyaddeennaan gudanaynaa, waajibkeenaan gudanaynaa. Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahayna waa nagu guulayay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama hareyna inta aan noolnahay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.